Asxaabteeda qaaliya, eega sijaayadda waxaa ku yaala Maxamed Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka waana sijaayad lugahana la saaraya. Maxay inila tahay in lagu tukan karo, inaan lagu tukan karin aniga?
Wiilkaas muuqaalkiisa ayaan baraha bulshada ku arkay asigoo dhahayo sajaayadda ay ku qoran tahay "Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah" ma ku tukan karaa mise ma bannaana? Dad badan oo naga mid ah waxaa laga yaabaa saliyaasha noocaas ah inay guriga u taalo. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad u share garayso si arrinkan ay u fahmaan ay kana digtoonaadaan. Kalimatu tawxiid waa kelimada diinta lagu soo galo, qofkii inkirana diinta oo uga baxaayo. Kalimatu tawxiid waa kelimada ugu sarayso oo diinka Islaamka ah booska kaga taagan. Sidaa darteeda ma bannaano in kalimatu tawxiid sali ay ku qoran tahay aada lugta dul saarto. Waxay noqonaysaa ihaana. Waxa soo farsameeyey waa dad oogu talgalay diinta Islaamka inay hoos oogu dhigaan. Nabigeenna sharafta badan magaciisa wax loogu soo qoray in hoos loo dhigaa la raba. Saas darteeda ka fogaada oo ka digtoonaada. Waxaan kaloo soo wadaa saliyo aysan bannaaneen in salaad lagu tugto.